Sida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in hay-adda African Development Trust ADT ay waddo howlihii ballaareed ay bulshada Soomaaliyeed u haysay oo ay ka haysay gudaha dalka Soomaaliya. ADT waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda. Howlaheedana way sii ballaarisay marka loo fiiriyo dhinaca qodista ceelasha, dhismaha baraagaha iyo biyo dhaaminta guud ahaanba dalka Soomaaliya oo biyo la-aan ay ka jirto. Waxaa intaasi dheer in African Development Trust ay ku waddo barnaamijkii dhar ururinta, iyadoo soo kordhisay gawaari fara badan iyo vaanan ay ugu tala gashay guri kasta iyo geed kastaba dadka inay uga soo qaadaan dharka si loogu gudbiyo kuwa ku aradan gudaha dalka Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan in lala shaqeeyo hay-adda gargaarka ee African Development Trust ADT.
Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan: waa maxay Amal? Maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynu nabadaan.
Amal Express.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxa uu diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii maanta ahayd ra-iisul wasaare cusub waxa uu u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay iska waabiyeen oo ay iska caabiyeen weerar habeenkii xalay ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Weerarkaasi oo ciidamada dowladdu ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan magaaladaasi. 7 qof ayaa ku dhimatay, ilaa labaataneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal laba beelood ku dhex maray meel ka mid a gobolka Hiiraan ee ku yaalla bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ogolaaday dalab ay shalay usoo jeediyeen qaar ka mida murashaxiinta u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee Puntland, iyagoo madaxweynaha ka dalbaday in uu magaalada Garowe kula yeesho kulan lagu furdaamiyo khilaafaadka u dhexeeya. Wadamada iskaashiga Khaliijka ayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku caawiyey lacag dhan 200 oo milyan oo dollar oo wax lagaga qabanayo dhinaca horumarinta. Dalka Kenyana waxaa looga damaashaadayaa sanad guurada 50aad ee kasoo wareegtay markii waddankaasi madax banaanidiisa uu qaatay. Waddanka Yemanna Khamiistii maanta ahayd waxaa ka jirtay feejignaan weyn, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro isqarxina magaalada Sanca laga geystay caasimadda. Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a:
Everything gonna be okay.
Look at me. Sure. Look at me. Sure. I'm the captain now.
Saabsan aragtiyaha laga bixiyey filin cusub oo dhowaan soo baxay oo lagaga hadlayay budhcadbadeeda Soomaalida, filinkaasi oo loo yaqaano Captain Phillips. Warbixin ayaanu idinka haynaa ay ku jiraan qaar ka mida jilayaasha filinkaasi iyo weliba dadkii daawaday. Intaasoo dhan waxaase ka horeynaya qadar yar oo kooban oo xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Khamiisnimadii waxaa ra-iisul wasaare cusub uu magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Arrintan oo laga dhur sugayey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu haystaa dhalashada waddanka Kanada, waana nin siyaasadda ku cusub.
Waxa uu ka mid ahaa dadkii jagadan maanka loogu hayay markii la magacaabayey ra-iisul wasaarihii iminka xilka laga qaaday, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxa uu ka soo qalinjabiyey ra-iisul wasaaraha cusub jaamacadda Ottawa ee waddanka Kanada, waxaana uu ka soo shaqeeyey Baanka Horumarinta Islaamka. Waxaa kaloo uu la soo shaqeeyey ururka COMESA ee ay ku midoobeen wadamada ku yaala bariga iyo koonfurta Afrika. Waxaana uu haystaa muddo 30 maalmooda si uu dowlad cusub ugu soo dhiso, dowladdaasi oo dabcan u baahnaan doonta in markaasi baarlamaankuna ay ansixiyaan. Inta warkan aanu ku guda jirno, wixii warara ee kasoo kordha arrintaasi marka dambe ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wararka kale aan eegne, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay habeenkii xalay ahaa iska caabiyeen weerar magaalada Baydhabo ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi oo ciidamada dowladdu ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaaladaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warramo Baydhabo, Muxyadiin Xusni, ayaa warbixintan inoo haya.
Dagaalkani saacadihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan Shabaab ay weerar xooggan ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Dagaalka oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxaa magaalada duleedkeeda uu ka socday muddo ku dhow hal saac, iyadoo weerarka Shabaab Baydhabo ay ku soo qaadeen faahfaahin uu ka bixiyey taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Korneel Yaasiin Aadan Hiiro, oo ah abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa tilmaamay inay fashiliyeen xalay weerar Shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay, isagoona tilmaamay in dhinacooda saddex askari dhaawac uu ka soo gaaray.
Xalayto dhacay xaaladii ugu muhiimsaneed waxay ahayd dadka nabadiidka ah ayaa waxay isku soo dayeen inay magaalada Baydhabo si sahlan ay u soo galaan oo falal uga sameeyaan, laakiin ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad saldhigga Bay ayaa waxaa jilibka u dhigay arrintaas, beeniyey howlgalladii ay soo qorshaysaneen, dhammaan dhabarka ka jebiyey. Si sharaf leh oo wanaagsan baanan uga guuleysanay. Ayaga oo magaranaysa aad u habqamaya oo rafaad badan iyo dhib haysto ayaana waxaana loo sheegay warbiximaha aan ku helin inay goobo kala duwan u kala carareen, iyagoon ishaysan oo midba meel ka baxay. Marka ciidankanaga hambalyana waa u dirahayaa, sidaas iyo si ka badanna waxaan rajaynaynaa inaan cadowga ugu guuleysano. Annaga dhankanaga waxaan ognahay inay, maxaan ku dhahay, saddex askari ay dhaawacna soo gaareen oo hadda qaarkood ay xoogaa yar culus tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu, nabar gardarro weeye, inaan guuleysan doono oo ay waxaan rajaynaya inay ka kici doonaan insha Allah.
Sidoo kale abaanduulaha qaybta 60aad ayaa soo hadal qaaday howlgal dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen waddada isku xirta deegaanka Awdiinle iyo degmada Qansax Dheere, waddadaasi oo socodkeeda kal hore Shabaab ay hakadgeliyeen.
Howlgallada Qansax Dheere waa soo afjarnay. Cadowgu waxa weeye meelo badan oo islahaa waqti baad ku qaadanaysaa inaan annaga baan saacado iyo maalmo kooban gacanta ku dhignay. Waan isu furnay Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Awdiinle. Taas waa arrinteeda, waa meel baan iska dhignay. Midda kale ee Awdiinle qorshayaasha qorshaysan bay ka mid tahay, markay ku habboonaatana tillaabooyin baan qaadi doonaa.
Ugu dambeyntii magaalada Baydhabo ayaa in muddo ah waxaa ka caganaa weerar Shabaab ay ku soo qaadaan, walow xalay weerarkii Shabaab magaalada Baydhabo ay ku soo qaadeen uu ahaa mid dad badan hurdada ka toosiyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhaba.
Toddoba qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaal ka dhacay deegaanka loo yaqaano Kabxanley oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilaa labaataneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi oo dhex maray laba beelood oo deegaankaasi wada yaala. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay ayaa lagu soo warramayaa in lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana lagu soo warramayaa in dhaawacyada qaarkood ay aada u liitaan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa cambaareeyey dagaalkaasi, waxaana beelaha halkaasi dirirtu ay u dhaxayso ay ugu baaqeen in colaadda ay joojiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada AMISOM iyo xarunta cilmi baadhista iyo wadatashiga ee CRD loo yaqaana ay odayaasha dhaqanka gogol nabadeed dhex dhigeen labadaasi beelood.
Haddaba dagaaladan beelaha ku dhex maray gobolka Hiiraan waxa iyaguna codsi ay ugu baaqayaan in colaadda ay joojiyaan usoo jeediyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Nairobi. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Beelaha dega deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalo kasoo cusboonaaday deegaanadooda, waxayna tacsi u direen dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay iska hor imaad saaka dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa dagaalkani ku tilmaamay mid laga xumaado, waxayna soo jeediyeen in wax laga qabto dhibaatada dhacday si aanan mar dambe usoo noqon.
Run ahaantii 14 qabiil baa degta magaalada Beledweyne a laga xukumaa. 14kii qabiil inta kale wax dhibaato ah kama jiraan. Halkaa qabiil ayaa soo noqotay. Dagaallo hore ayaa ka dhacay, afar gooraa dagaal ka dhacay oo dagaal beeleed ah. Afartiiba kumaysan guulaysanin dagaaladii ka dhacay. Dadka deegaankana waa ogsoon yahay, laakiin nasiib darro waxaa ah ayakoo maamul adeegsaday, ayaka oo madax adeegsaday, in ciddaas loo adeegsaday, ciidamadii dowladda in loo adeegsaday, saakayna ay dad maata ah ku xasuuqeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa inta xuquuqul insaanka taqaana, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay u feeljignoodaan, xaqiiqadeedana ay raadiyaan, ummaddaasna sidii wax loogu qaban lahaana loo raadiyo.
Qaylaa yeertaa layidhi, masaajidka lagu cararo, asaga libsa ka yeertaa layidhi. Ciidamadii qaranka oonu rabnay oo ku faraxsanayn oon lahayn waxbaa idiin soo socda, hadday ayagii galeen oo ayagii maantay ay inta u tafaxayteen ay galeen degmadii muxuu ahaa Kabxanley ay galeen, Deefowna ay ku socdaanan ognahay oo mataqaana ayadana ay dhibka ay ku wadaan, runtii wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha.
Saaka ayay habeennimadii aroortii bay kusoo galeen ayaga oo technica. Hadda baabuurta cadadooda ma sheegi karan, laakiin ninba qolo ay sheegayaan, wax 20 sheegay, wax ka badan sheegayba, technica ayagoo watay soo galeen. Marka dadkii meeshii bay ku laayeen, tuuladiina way gubeen. Annaga meeshaas kama guuri karna, waan ku dhammaanaynaa.
Intaasi waxaa ku dhan warbixintii magaalada Nairobi uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen. Mana jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya eedeymahaasi aadka u waaweyn ee ay soo jeediyeen odayaashaasi ku dhaqan magaalada Nairobi. Iminkana Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta ogolaaday codsi ay u soo jeediyeen maalintii shalay ahayd qaar ka mid a murashaxiinta kula loolamaya doorashooyinka madaxweynenimada ee dhowaan ka dhici doona Puntland. Waxaana murashaxiintu madaxweynaha ay ka codsadeen inuu magaalada Garowe kula yeesho kulan ay kaga arrinsanayaan sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka u dhexeeya ee ku saabsan qabanqaabada doorashooyinka. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib shir jaraa'id uu maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe uu ku qabtay madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ahna musharax doonaya in mar kale dib loo soo doorto, ayaa waxa uu ku aqbalay inuu la kulmo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland si ay kaga wada hadlaan madmadowga ka dhex taagan xukuumadda iyo musharaxiinta. Hadalkan madaxweyne Dr Faroole uu ku aqbalay inuu la kulmayo toddobaadka soo socda bartamahiisa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa ah mid si weyn loo wada sugayey, waxaana madaxweynaha uu sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka cid kasta oo doonaysa in ay danta iyo horumarka Puntland ay ka shaqayso.
Waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo marka ugu horeeyo ay soo dhammaadaan, ugu yaraan wiigan hadda maanta waa Jimce, beri waa Jimce, Sabtida ka bilaama dhexdiisa, maalinta ma sheegi karo, laakiin marka aan jeclaa markay intooda badan ee magaalada timaado anaa soo sheegi doona. Waxaana kula kulmi doonaa xarunta madaxtooyada. Waa meesha hadhow qofkii ku guuleysta doorashada uu fadhiisan lahaa, bal iyada laftigeeda ha arkeen. Waxaan rabaa marka inay xiinka sii badiyaan si ay xafiiska ugu guuleystaan. Meeshaan waagi anagu aanu ku tartamaynay baarlamaankuna waa la ogyahay siduu ahaa, meesha dhismuhu ahaa. Tii aan bishii Abril kasoo guuray oo awal xarunta madaxtooyada ahaydna waa la ogyahay, laakiin maanta waxaan u malaya murashaxiintu waxay u bateen xafiisyadatan bay arkeen iyo meeshaan say u dhisanta bay arkeen. Marka iyadaan ku casumayaa, halkaasaan isugu imaan doonaa haddii Alla idmo. Waana soo dhaweynaya, waana ku mahadinaya kuwa iga horreeyay iyaguna hadalkaa yiri. Beesha caalamkuna ha ogaato intaas, dadka reer Puntland ha ogaadeen, cid la takooraya ma jirto. Cid walba oo nabadgelyo ka shaqaynaysa oo doorashada si xaqa iyo sharciga waafaqsan karto waa soo dhaweynaya.
Sidoo kale musharaxa madaxweynaha Puntland ahna madaxweynaha xilka talada dalka haya ayaa baaq u diray beelaha ku dhaqan guud ahaan deegaanada Puntland in ay soo gudbiyaan waraaqaha aqoonsiga xildhibaanada cusub, maadaama wakhtiga doorashada ay wax ka yar bil inaga xigto.
Mar haddii waqtigu soo dhowaanayo, xildhibaanadiina ay soo dhammaan rabaan, marka u horeeya waxaan rabaa inaan ujeediyo mar kale walaalahayga beelaha iyo degaamada, madaxda dhaqanka, inay inta dhiman oo aan weli waraaqahooda soo gudbin ay soo gudbiyaan. Waxaan kaloo u jeedinayaa oo u codsanayaa oo ku adkaynaya wixii khilaafa inay kusoo dhammeeyaan degaanada, si aan guddiga doorashada khilaafaad loogu soo gudbin culus. Maxaa yeele guddiga waxaa la yidhaha guddiga ansixinta xildhibaanada oo lagu eegayo shuruudihii iyo kriteeriyadii sharciga iyo dastuurka u dejiyey lagu eegayo, iyo wixii khilaafa yimaada inay saxaan. Laakiin ma rabno in khilaaf badan u yimaado. Waxaynu ku qiimaysannahay sida ugu fiican oo khilaafyadee dadkeena inaynu kusoo xulanno. Maxaa yeele awoodda waxa iskale degaamada iyo beelaha iyo qoondintay kala lahaayeen.
Kulanka la filayo in toddobaadka soo socda bartamihiisa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ay ku yeeshaan madaxweyne Dr Faroole iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxa uu yahay mid lagu lafaguri doono xalinta khilaafaadka labada dhinac ka dhex taagan, taasi oo salka ku haysa guddiyada khilaafaadka ay soo kala magacaabeen xukuumadda iyo musharaxiinta. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo shirka jaraa'id maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa si rasmi ah u aqbalay inuu la kulmi doono musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Arrintan oo ah mid si weyn loo sugayey waxay gogolxaar u noqon doontaa in waddada nabadda la isugu yimaado. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Inkastoo haddaba madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mida murashaxiinta jagadaasi kula loolamaya ay isla qaateen inay yeeshaan kulan ay ku furdaaminayaan khilaafaadka u dhexeeya, ayaa haddana codsi arrintaasi ku saabsani waxaa maanta uu ka soo baxay qaar ka mida bulshada rayidka ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warbixintana inoo haya.
Jira isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ayay uga hadleen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iminka talada Puntland haya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo musharaxiinta u taagan qabashada jagada madaxtinimada ee dowladda Puntland. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa diiradda saaray sida loogu baahan yahay in la taageero midnimada iyo wadajirka Puntland, iyagoon ugu baaqay musharaxiinta iyo madaxweynaha iminka talada haya inay isu tanaasulaan si Puntland ay uga dhacdo doorasho cadaalad ku salaysan. Nabadoon Ciise Maxamed Ciise oo ka mid ah waxgaradka ka hadlay shirka ayaa soo jeediyey in si nabada loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo musharaxiinta kale.
Laakiin asbaabta laga rabo madaxweynaha oo murashaxa iyo murashaxiinta hadda u tartamaya, waxaa laga rabaa inay amniga ilaaliyaan. Waxaa rabaa hadallada xanafta inay iska ilaaliyaan. Waxaa laga rabaa tanaasul inay sameeyaan. Waxaa laga rabaa dadka iyo dalka xaaladooda inay u naxariistaan. Saasaa laga rabaa.
Xaawo Cali Jaamac oo ku hadlaysay afka haweenka waxa ay ku baaqday in laysu tanaasulo si wax walba loogu dhammeeyo nabad.
Keliya waxaan sii adkaynayaa maanta danta dalka iyo dadkuba waxay ku jirtaa nabadgelyo in la helo iyo isu tanaasul iyo istixgelin in la helo, oo doorashadaas la gelaayo insha Allahu in ay ku dhacdo si hufan oo nabadgelyo ku jirto oo is afgarad leh oo Soomaalinimo leh oo Puntland ummaddeeda iyo dalkeeda iyo masiirkooda loogu danaynayo.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray baaq shan qodob ka kooban, waxaana saxaafadda ka hor akhriyay Cabdifataax Maxamed Sugule oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah.
Qodobka koowaad, dalladda ururada bulshada rayidka ee PUNSA waxay ugu baaqisaa dadweynaha, musharaxiinta iyo maamulka in la adkeeyo nabadgelyada, ayna dhacdo doorasho ku dhisan hufnaan, cadaalad, waqtigii loo qoondeeyey. Dalladda PUNSA waxay ugu baaqaysaa maamulka iyo murashaxiinta inay wada hadal ku dhammeeyaan wixii khilaafaad ah oo ka dhex taagan. Waxay dalladdu ugu baaqaysaa maamulka iyo murashaxiinta in laga fogaado hadallada xanafta leh Wixii dhib keeni kara. Qodobka afaraad, ururada bulshada rayidka ah waxay diyaar u yihiin in ay qaataan kaalin dhexdhexaadin khilaafaadka u dhexeeya maamulka iyo murashaxiinta. Sidoo kale waxaan fursaddan qaaliga ugu baaqaynaa isimada, culimmada, nabadoonnada iyo ganacsatada iyo waxgaradka oo dhan maanta kaalintooda inay u qaataan si hufan kana shaqeeyaan nabadgelyada iyo midnimada Puntland.
Baaqa ay soo saareen ururada bulshada rayidka ah ayaa kusoo beegmaya xilli maanta madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu ogolaaday inuu la hadlo musharaxiinta u taagan jagada Puntland, waxaana go'aankaasi si aada u soo dhoweeya bulshada reer Puntland. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa weeye Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Warbixinaha kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah golaha iskaashiga Khaliijka oo 200 milyan ku caawiyey mashaariicda horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo ururka Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan wadahadallada ay la leeyihiin dowladda Etoobiya, iyadoo ururka Laanqeyrta Casi ay soo booqdeen xabsiyo fara badan oo ku yaala dalka Etoobiya. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, laakiin weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararka ku saabsan doorashooyinka Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu ka mid a murashaxiinta ku loolamaya doorashooyinka madaxweynenimada ee Puntland, oo ku sugnaa dhinaca bari ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu soo booqday jaamacadda magaaladaasi ku taalla. Waryahayaga Jaamac Faarax ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo uu maalinnimadii shalay soo gaadhay magaalada Badhan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ahna musharax u taagan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Puntland, ayaa intii uu joogay magaalada Badhan waxa uu kormeero kala duwan ku sameeyey goobaha arrimaha bulshada sida jaamacadda Maakhir, cusbitalka guud ee magaalada Badhan iyo ceelka ay caanka ku tahay magaalada Badhan ee ay ku baxday mahmahda hana qaaday ee ah "Biyo la hubaa waa Badhan". Musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu soo gaadhay jaamacadda Maakhir waxa uu halkaasi warbixin ay kaga hadlayeen marxaladii ay soo martay jaamacadda Maakhir waxa uu kaga dhageystay maamulaha jaamacadda Brofesor Sakariya Siciid Cismaan Awaare iyo Brofesor Cabdiqaadir Xisi Faroole oo ka tirsan maamulka guud ee jaamacadda. Kadibna waxa uu halkaasi kasoo jeediyey hadallo uu kaga hadlayay qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan idin imaado oo jaamacadda soo booqdo. Waa la socotaan oo de anigu waxaan ahaa waxaa la yidhaahdo accidental politician, waxaa weeye accidental prime minister. Waxaa weeye siyaasaddu ima ahayn shaqo, profession ima ahayn. Shaqadaydu iyo professionkaygu wuxuu ahaa macalinimo jaamacad. Insha Allah xataa Puntland madaxweyne ka noqdana waa ballan qaadaya jaamacada waxbaan ka dhigi doonaa, maaha shaqadeeda.
Sidoo kalena waxa uu kormeerkiisa ku tegay cusbitalka guud ee magaalada Badhan, isagoona mid mid u galay waararka uu ka kooban yahay cusbitalkaasi ayaa waxa uu kaga xog wareystay maamulaha guud ee cusbitalka. Geesta kale, maalinnimadii shalay ayay ahayd markii si heer sare ah loogu soo dhoweeyey musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona aanay u kala hadhin qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan. Musharaxa ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Badhan waxa uu socod dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan oo ay ku sugnaayeen dadweyne aada u fara badan oo u heelanaa soo dhoweynta musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isagoona mid mid u gacan qaaday dhammaanbaa dadweynihii soo dhoweynayay ayuu uga sii gudbay hoyga uu ka degi lahaa magaalada Badhan, halkaasoo ay ku sugayeen dadweyne kale oo aada u fara badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Garaad Maxamuud Cali Shire, isagoona aada u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey musharax Gaas booqashada uu ku yimi meel ka mida dalkiisa. Waxa ayna madashaasi ka hadlay cuqaal uu ka mid yahay Islaan Xuseen Xaaji Cabdi. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay musharax Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sida walaalahay sheegeen, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay isbeddel nabada, waxay u baahan tahay isbeddel wax ka beddela nolosha dadka Puntland. Baran waxay u baahan tahay, uma baahna buur in la fuulo, Baran waxay u baahan tahay in la soo booqdo. Hadalkii uu yidhi adeerkay anigu ka jawaabi mayo, laakiin Baran iyo Puntland Baa ka jawaabi doonta 8-da Janawari 2014.
Jaamac Faarax Maxamed, Universal TV.
Waa hagaag, bal iminkana aan dib ugu noqonno arrinta maanta ugu weyneyd wararka Soomaalida. Waa magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Warbixintan ayaa iminka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho.
Digreeto ka soo baxday gelinkii dambe ee maanta xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka mid ahaa tiro musharaxiin oo doonayay inay qabtaan jagadaasi. Kamaal Daahir oo ah agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa akhriyey digreetadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 90aad faqradda afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha, kadib markii ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ay waayeen codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Disembar 2013-ka, waxaa Cabdilweli Sheekh Axmed Maxamed loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta la magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay haddii uu baarlamanku codka kalsoonida siiyo inuu soo magacaabi doono golo wasiiro oo tayo leh, kuwaasi oo wax ka qaban doono arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo kuwo kale.
Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa oo aad kula xisaabtami doontaan nabadeynta iyo xasilinta dalka, dhamaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay-adaha dowladda iyo baahinta maamulka, qabyo tirista dastuurka iyo afku-qaadistiisa, horumarinta maamulka gobollada, hirgelinta nidaamka federaalka iyo u diyaargarowga doorashooyin xor oo madax bannaan, dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta kaabayaashiisa iyo dib u habeynta garsoorka iyo sharciyada dalka.
Goobta ay munaasabadu ka soconaysay ayaa laga dareemayay buuq iyo sawaxan la xiriira farxadda magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub oo ku xushay karti iyo aqoon uu u leeyahay jagada loo magacaabay.
Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go-aankaas aan gaara uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa. Niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto.
Haddaba waa shakhsi caynkee ah ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta la magacaabay?
Shaqooyinku qabtay waxaa ka mid ahaa waagii hore ee dowladda Soomaaliya ee mashruuc la ohan jiray mashruuca dhoofinta xoolaha iyo geela uu ka mid ahaa ayuu madax ka ahaa. Dagaaladii markay dhaceen kadib dadkii diaspora oo qaxay oo ka mid ahaa. Muddadii ilaa 2009-kii saan aan ogahay wuxuu u shaqaynayay COMESA, ururka la yidhaahdo, waddamo badan oo Afrikaana oo ilaa waqooyiga ilaa Central ilaa koonfurta ay ku midaysan yihiin. Haddana wuxuu u shaqaynayay intuusan jigadan soo doonan Bangiga Islaamka ee saldhig uu ku leeyahay.
Waa hagaag, warbixintaasna waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed. Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah feejignaan weyn oo maanta khamiisnimadii ka jirtay waddanka Yeman, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Sanca, iyadoo laga cabsi qabay in weerarays qarxini ay ka dhacaan halkaasi. Waxaana la xidhay dhammaanba xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku leedahay magaalada Sanca. Warbixintaasi iyo qaar kaleba weli way inoo soo socdaan, balse iminka magaalada Gabiley.
Magaalada Gabiley ayaa waxaa la dhagax dhigay jid cusub oo magaaladaasi ay yeelan doonto, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Caydaruus Ismaaciil Qadiye.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha jidlaamay ah oo dherarkeedu dhan yahay ilaa 400 oo mitir, taasi oo maamulka dowladda hoose ee magaaladu ka hirgelinayaan waddo ka mid ah shaaracyada gudaha magaalada Gabiley. Waddadani oo isku xidhi doonta laba waddo oo xundhurta magaalada ku kala farcama ayaa munaasabadii lagu dhagax dhigayey oo lagu qabtay bartamaha jidka ay ka farcamayso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose ee isla degmada Cabdiraxmaan Nuura Bokor, maayar ku-xigeenka magaalada Cabdi Ciid Goolle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi dhagax dhigga ayaa sharaxaad ka bixiyey jidkan ay maanta dhagax dhigayaan, tirada uu ku noqonayo jidadka la dhagax dhigay sanadkan gudihiisa.
Maanta oo bishu tahay 12 Disembar 2013, waxaynu halkan u joognaa waddadii afraad ee laamigan isku xidhaa Boorame iyo Hargeysa iyo isku xidhaysa ka bilaabaysa iyo tasuuqa 300 oo mitir ah ayaanu dhagaxeeda dhigaynaa. Waxaanan aad ugu hambalyaynayaa maamulka dowladda hoose oo fuliyey waddadii afraad. Waddaduna waxa weeye waa horumarka dalka, waa tansiilaadka waxyaaba u fududaynaya baayacmish hadday tahay, dadweynaha hadday tahay.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo iyaguna isla munaasabadaasi dhagax dhigga ka hadlay ayaa labadooduba waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaafaad maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inuu ka dhexeeyo labadooda, waa maayarka iyo xogayaha fulinta eh.
Waxaa maalmahan magaalada la hirgeliyey oo ah in khilaaf u dhexeeya maamulka dowladda hoose ee degmada, gaar ahaana xogeyaha dowladda hoose iyo maayirka degmada oo aniga ah. Arintaasood moodo in suuqa loo geliyey si aan jirin. Waxaan kaga jawaabaynaa anigoo maanta halkan wada joogno xogeyaha dowladda hoose in arrintaasi wax alle wax ka jira runtii aanay jirin oo sal iyo raatoona runtii aanay lahayn. Waanu beeninaynaa.
Maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka iyo dhammaantayo waannu isku duubannahay. Isku duubnibaananu wax ku fulinaa. Dadku haddayna isku duubnayn oo ay khilaaf jiro ama tafaraaruq jiro, sida dadka qaarkood sheegayaan ay leeyihiin khilaaf baa jira, dee maantaba horumarba ma socdeen. Shaqada dowladda hoose way istaagi lahayd hadduu khilaaf jiro. Meel muran jiro isma taagto. Laakiin waxaan leeyahay dadweynaha, annagu wax murana iyo wax khilaafa iyo wax hadala oo noo dhexeeya mas-uuliyiintayda degmada, siiba aniga iyo maayarka degmada, ma jirto. Wararka kutrakuteankaa ee suuqyada iyo magaalooyinka la gelinayo ee aad la wareegaysaan, qof oona waxaanad hubin ha sheegin hana ka sheekayn.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Shir 2 maalmood u socday oo ay yeesheen hogaamiyeyaasha wadamada ku bahoobay ururka iskaashiga Khaliijku ayaa go'aamadii halkaasi ka soo baxay waxaa ka mid a in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ururkaasi ay ku caawiyaan lacag dhan 200 oo milyan oo dollar. Lacagtaasi oo loo isticmaali doono baa la yidhi mashaariicda dhinaca horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida ay maanta ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Kuwait, hogaamiyeyaasha lixda wadan ee ku bahoobay ururkaasi iskaashiga Khaliijka ayaa waxay go'aansadeen oo kale in 5 sannadood oo kale ay sii wadaan mashaariicda horumarinta ee laga sameynayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ka imanaya waddanka Yemen ayaa sheegaya in Khamiistii maanta ahayd feejignaan aada u weyne ay ka jirtay magaalada caasimadda ee Sanca, iyadoo laga cabsi qabay in weeraro isqarxina oo loo adeegsado gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ka dhici doonaan halkaasi. Waxaana Khamiistii maanta ahayd xidhnaa dhammaanba xafiisyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku leedahay magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen. Waxaa kaloo maanta iyaguna xidhnaa inta badan dukaamada ku yaala magaalada Sanca, waxaana yaraa dhaqdhaqaaqa gaadiidka jidadka marayay, iyadoo dadku feejignaayeen ay ka feejignaayeen weeraradaasi. Ciidamada ammaanka ayaa digtoonaan weyn ku jiray tan iyo markii hadhcad weerarka lagu qaaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Sanca bishan Disembar 5-teedii, waxaana ku dhintay 56 qof oo ay ku jireen shaqaale caafimaadka oo ajinabi ahaa. Warar ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegaya in shaqaalahooda lagu amray in Khamiistii maanta ahayd aanay soo shaqo tegin, iyadoo laga gaashaamanayay weeraro suurtagal noqon karaya in lagu qaado xaafadda la yidhaahdo Xadda oo ku taalla koonfurta magaalada Sanca, oo ay ku yaalaan dhammaanba xafiisyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku leedahay waddanka Yemen.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa sheegtay inay ku qanacsan tahay wadahadallada u socda dowladda waddanka Etoobiya ee ku saabsan sida ay u wada shaqaynayaan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa warbixin saxaafadda loogu talagalay oo Khamiistii maanta ahayd ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in wadahadalladaasi ay keeneen in mar kale hay-addu ay dib u bilowdo inay soo booqdaan dadka ku jira xabsiyada waddanka Etoobiya. Intii u dhexaysay bishii January ilaa Noofembar ee sanadkan ayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi waxa ay sheegtay in 25 jeer oo kala duwan ay soo booqdeen 21 xabsi oo gacanta ay ku hayaan dowladda dhexe ee federaaliga ee dalka Etoobiya iyo weliba dowladaha goboladu. Waxaana hay-addu ay sheegtay in xabsiyadaasi ay ku soo booqdeen 30,600 oo qof oo ku xidhan oo ay soona eegeen xaaladaha ka jira xabsiyadaasi. Ujeeddada ay ka leeyihiin booqashooyinkoodan ayaa hay-addu waxay ku sheegtay inay tahay sidii loo sii hagaajin lahaa xaaladaha ka jira xabsiyadaasi oo hubaalna looga dhigi lahaa in si aadminimo leh loola dhaqmo maxaabiista iyo in qoysaskooda loo xidhiidhiyaba. Waa hagaag, imikana waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan filin cusub oo la yidhaahdo Captain Phillips oo dhowaan soo baxay oo ku saabsan budhcadbadeeda Soomaalida. Aan qayb yar idinka tuso filinkaasi.
Everything gonna be okay. Look at me. Sure. Look at me. Sure. I'm the captain now.
Waa hagaag, waa qayb yar oo kooban oo ka mid ah filinka ka hadlaya budhcadbadeeda Soomaalida ee loo yaqaano Captain Phillips. Waa hagaag, filinkaasi waxaa qayb ku lahaa oo wax ka matelay dad Soomaaliya oo ku kala dhaqan wadamada Maraykanka iyo dalkan Ingiriiska. Waxaanu la kulannay oo aanu la sheekaysanay qaar ka mid a jilayaasha Soomaalida ah ee filinkaasi.
Everything gonna be okay. Look at me. Sure. Look at me. Sure. I'm the captain now.
Capo del mafia aan ahaa, ciidankao dhan aan u sareeyey, anaa maamulayay oo kala diray, waxaana ku matelayey magacaas markaa idin sheego Hufan baa laydhahayay.
Waxaan ka mid ahaa qolooyinkii iyagana baartka filimka sameeyey oo aan qayb kaga jiray oo uu Hufan madaxda u ahaa, aan ciidamadiisana ka mid ahaa filimkii la yirahdo Captain Philip movie. Waxaana kaga jiray qaybta la yiraahdo shaqa dadka micnaha lasoo qabto in aan annaguna aan dhinac ka maamulno oo aan tuulada intaan soo qabanno oo aan xareyno. Waxaana magaceyga uun filimka aan ku matalayey magaceyga runta ah Bashiir.
Hufan wuxuu ahaa nin maamulka dhan guud haysta ee ciidamada kala diraya, habeenaya, ilaa marka lasoo qabanayo atooraha weyn ee Maraykanka Tom Hanks. Ninkii la soo hadlayay inanka yar ee lahaa "Look at me", ninka marka dambe la soo hadlayana anigu ahaa ee lahaa "Life igu keen, haddii kale don't come back again."
Sidaasi aad arkayseen, waxaa filinkaasi actor ka ah jilaaga weyn ee loo yaqaano Tom Hanks. Qaar ka mida jilayaasha Soomaalida ayaynu aragnay ee filinkaasi iyagu ka qayb qaatay oo budhcadbadeeda Soomaalida matalayay. Bal iminkana aynu eegno qaar ka mida dadkii daawaday filinkaasi ee Soomaalida oo iyagana aanu la kulannay.
Aragti ahaan, Soomaaliya hadda badanaa waxaa lagu eedeeyaa burcadbadeed markasta la dhahaa adduunyada oo dhan. Hadda markasta macnaha magacay noo noqon rabtaasaan u malaynayo, laakiin filan ahaan sheeko run oo dhacday waa say u dhacday aa lasoo matelay oo sida loo sameeyey dhalinyarada Soomaalida ku jirto si fiican ay u sameeyeen. Ayaga xataa waa laga wareysay, wax dhibaato weyn ay ka sheeganayeen ma arkin.
Maanta waxaa u arkayay waxyaabo badan oo u baahan in aan wax iska weydiino haddaan nahay Soomaali. Sababta waxaa weeye, maxaa keenay burcadbadeedka? Horta filimka ugu weynaa waxay ahayd xoogga ay saarayeen in ay burcadbadeedka Soomaaliya iftiimiyaan inay nimo burcad yihiin. Secondly, in dowladda Amerikankana ay yihiin dowlad xoog badan oo aan la taaban karin dadkeeda iyo maraakiibteeda. Run ahaantii sheekadan waxaa u martaa in sheeko la buunbuuniyo ay tahay oo xaqiiqdii ay isleeyahay aan laga run sheegin. Tusaale ahaan, marka filimka bilaabanayo kale magaalada Eyl, dadka filimka jilaayo waxaa laga dhigay dad aan jirin oo dhibaateysan oo burcad ah oo soo aabulo si public ah oo dhallinyaro oo adi hami lahayn oo burcad inta soo aruursado iyo gabdho Soomaaliya oo jaad iibinayo oo aan isleeyahay dhaqanka Soomaalida iyo dumarkeena meelaa looga dhacay taas ah.
Waxaa jirta Hollywoodka waxay caan ku yihiin aa jirto sheeko markay dhacdo ama film markasta la sameynayo, waxyaabo waxaa jira ay ku daraan oo filimka lagu miceeyo.
Macnaheeda maa xumaana meeshaas laga wadaa, macnaha filimkaa lagu maceeyaa. Filim markii la sameynayana sheeko kasta u dhacday waa loo matelaa, laakiin waxyaabo badan oo waxaa lagu daraa oo filimka xoogaa lagu mamaceynayo, laakiin wax kaloo hadda la dhihi karo filimkan macnaha ka muuqda ma laha saan u arkay.
Waa hagaag, si kastoo ay tahayba waa inaan daawado filinkaasi haddii aan la yidhaahdo. Warkii caalamka waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London ayaa intaasi ku dhan. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriye iyo dhammaanba asxaabtayda oo idinkaga tegayna nabadgelyo.